Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa iib ah oo aan jecel lahaa maanta inaan halkan idinkula wadaagno dhul, dhulkaasoo ah dhul bannaan, waxaa ku wareegsan oo keliya jiingad, taas oo loogu talagalay boos celis. Walaalayaal, waa jiingadaas hadda ujeedaan meesha uu baallaha ka mudan yahay, waxay ku dhegan tahay booskan bannaan. Sidoo kale dhinacan waxaa kasii xigo gurigaas jiingada bacyaraha ah. Dhanka kale guryo filooyin ah ayaa ka xigo oo aan idin tusi doonaa. Haddaba walaalayaal, aan guda galo xogta dhulkan oo dhammaystiran ee walaalayaal ka bogasho wacan. Intaan guda gelin, waxaa idinla wadaagayaa in meesha dhulkan uu ku yaalla ay tahay xaafad aada u camiran, dhismayaal qurux badan ay ku yaalaan. Waa xaafadaha soo kobcaya ama soo koraya ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhisan guryo jiingado bacweyne ah, filooyin, sidoo kale dabaqyo dhismooyin ah ayaad arkeysaa. Aan guda galo, waxa uu ku yaalaa dhulkan iibka ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa magaalada Muqdisho deegaanka Garasbaaley, oo ah deegaan ka mid ah saddexda deegaan ee hoos yimaada gobolka Banaadir. Garasbaaley waxa uga sii yaalaa dhulkani xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim, oo ah xaafad weyn oo ka mid ah xaafadaha degmada ama deegaanka Garasbaaley. Degmo markaa dhahayo mustaqbalka dhow ayaa la rajeynayaa inay degmo noqoto. Walaalayaal, dhulka waa uu bannaan yahay, jiingad ayaa ku wareegsan sida haddaba idiin sheegay. Cabirkiisa haddii aan ka hadlo, waa cabir aada u weyn oo macquul ah, waa boos buuxa, kaasoo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan, taasoo macnaheedu uu yahay dhinacan inuu yahay 20 mitir, dhinac kalena uu yahay 15 mitir. Marka waa dhul weyn oo maasha Allah ah, jid fiican ayuu saaran yahay. Hadda waxaa ku soconnaa jidka guriga ama booska horumara. Meeshan waxaa ka socda mashruuc dabaq laga wado oo dhismo dabaq ah. Hadda waxaa kusoo dhacna walaalayaal waddo jaay ah oo weyn. Waa aragtaan waddada say u ballaaran tahay, dhismayaasha quruxda badan ee filooyinka ah ee ku yaala. Sidoo kale waxaa hadda arkayseen ceel oo asagana aan u dheerayn guriga. Ceelkan waxaa loo yaqaanaa ceelka qaboojiye, waa ceelka weyn ee tabeelaha dadka degan ee biyaha ay ka cabaan. Xaafadda tabeelaha oo dhan ayuu biyaha siiyaa sida naloo sheegay. Haddii aan ka hadlo dhulka iibka ah, jihada u jeesanayo waa waqooyi ujeed. Waxa uu haystaa jid xoogaa yaro weyn. Sidoo kale markaa wax yar soo socota waxaa kusoo dhacaysaa jidkan kale oo ah jid jaay ah oo kii hore ka yaro ballaaran. Sidoo kale laamiga uma dheera, laamiga Afgooye iyo Muqdisho isku xiro. Waxa uu laamiga ka yahay balooga shanaad, macnaha booska wuxuu ku jiraa balooga shanaad markaa kasoo tiriso wadada laamiga ah. Jidkan hadda ujeedaan ayaa laamiga toos u galaya. Kor xataa waad ka arki kartaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada, waa fursad, waa dhul deegaan fiican ku yaala, cabirkiisa uu fiican yahay, jidad fiican haysta, xaafad maasha Allah soo kobceysa.
Yaalla xaafadda mar mar ka dambe dhismayaasheeda iyo ay sii badanayaan, guryaha quruxda badanna way kusoo badanayaan. Waa meel deegaan aada ugu fiican, maalgashi ku fiican. Marka walaalayaal, booskan ayaan idinkaga hormarin, ka faa'iideysta fursadani. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga dhulkan uu leeyahay waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti nadiif ah, la isku hubo, warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaa lagaaga wareejinayaa, waa adiga iyo nootaayada aad dalbatid. Walaalayaal, booska waa gurigan jiingada ah ee booska bannaan ku dhegan, waana haljidle. Dhinacana waxaa ka xigo guri, dhinaca kalena waxaa ka xigo guryo kale. Marka waa haljidle waqooyi ujeed ah, laakiin waddo weyn oo maasha Allah saaran. Guryahan dhismaha ah ayaa kasoo horjeeda meesha uu ka socdo iyo safkaas. Walaalayaal, ugu dambeyn aan u imaado qiimaha lagu rabo dhulkaani. Walaalayaal, waxaa lagu rabaa 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa laydin soo dhaweynayaa. Qiimaha intii macquul ah, wixii la faragelin kara waa la faragelinayaa insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino booskaani meesha uu ku yaallo. Haddii aad ku qanacdaanne, aan si hufan idinkugu shaqeyno, nootaayo alle mid aad jeceshihiin aan idinkaga wareejino haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, booskani waa u bannaan yahay, laakiin jiingadaas ayaa kugu dhisan. Haddii aad maanta guryo jiingada ka dhisanaysa, wareeg uma baahnid, waa uu dhisan yahay. Sidoo kale waa dhul maasha Allah oo aad ka sameysan kartid laba qeyb dhismo ah. Qeybtiiba mathalan saddex qol ama afar qol ay tahay, laba filo ama laba bacweyne. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ama dhulkaani ka anfici karo, walaalayaal, wuxuu ka anfici karaa deegaan. Meeshaan haddii aad degtid oo reerkaaga aad soo degsatid, waa meel deegaan ku habboon, laamiga aan u dheereen, suuq leh, adeegyada bulshada dhan aad ka heli karto, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waa dhul ku fiican maalgashiga, waa dhulka qiimihiisa uu mar walba kor sii aadayo. Sidoo kale haddii aad ka rabtid kiro, inaad inta dhisatid aad kireysatid, oo aad ujeedaan siday u camiran tahay meeshan, kiradeeda degdeg ayaad ku helaysaa. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan xogta dhulkaani si kooban idinkugu soo celiyo, waxa uu ku yaalaa dhulkaani magaalada Muqdisho, deegaanka Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dukumentigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Cabirka waa 20 lagu dhufta 15, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Waxaa ka dhisan jiingad wareeg ah. Qiimaha lagu rabo walaalayaal, waxaa lagu rabaa 45,000 doolarka Mareykanka ah oo macadalaal ah iyo heshiis. Laamiga waxa uu ka yahay ama uu ku jiraa balooga shanaad. Marka balooga laamiga kasoo tiriso 1, 2, 3, 4, balooga shanaad ayuu ku jiraa. Waa dhul ku yaala meel istiraatiiji ah, camiran, siyaabo kala duwan ayuu dhulkaani kugu anfici karaa. Soo dhawaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaa idinkugu shaqeyneynaa si hufan oo aan idinku qancino, wax alla waxa aad rabtiin idinka qancino. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay diyaar u tahay inay mar walba si hufan idinkugu shaqeyso. Haddii aad dhul leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geyneynaa. Haddii aad dhul u baahan tahay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, Xitaa gobollada dalka qaarkood waan ka shaqeynaa. Meel alla meesha dhulku leedahay waa nala soo xiriiri kartaa, waa ku iib geyneynaa insha Allah. Dhisma haddaa u baahan tihiin waa nala soo xiriiri kartiin. Dukumentiyada iyo waraqadaha haddii wax si idinka naqdaan waa idin saxeynaa insha Allah. Arrinkaas isagana waa nagala soo xiriiri kartaan. Walaalayaal, ugu dambeyn waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino. Sidoo kale like, share inoo dhaha idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.